Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii. Waxaan arkayay wax yar inaan ka hadla rabaa. Waxaan ka rabaa wax yar inaan ka hadlo kaarkan Soomaalinimada ama kaarka aqoonsiga oo dowladdu ku dhawaaqday in la qaado doono. Waxaan arkayay dad badan oo ka qaylinayo oo duraayo oo maaragtay dhaleecaynayo oo siyaabo dad badanna waa soo dhaweeyeen, dadna waxay leeyihiin iyagoo u aaneynaya madaxweynaha hadalkiisii ahaay dad aan noo ekayn oo Soomaali ahayn ayaa jira oo deris nala ah. Horta waxaa fiican laba laba ayaan ku kala qaadayaa, midna waa madaxweynaha, midna waa dadka hadalkiisii sida kale u qaatay. Saddex baan iska dhehe, midna waa kaarkan aqoonsiga. Hore ayaan uga soo hadlay inuu lagama maarmaan yahay, qof kastana wuu og yahay inuu kaarkan lagama maarmaan yahay oo dadku ay yeeshaan aqoonsi. Waa sax, taas qof walba og yahay, laakiin kaarkan yow khuseeyaa, yaana qaadanaya? Dabcan sida sharciganaga qaanuunkanaga uu dhigayo 60kii, ummadda Soomaaliyeed waa ummad hal ah oo hal dad ah, wax kala xirxira iyo wax xuduuda iyo wax kala celinaya midna ma lahan. Ilaa haddana lama kala xuduuday karo oo dowlad kasta hadday dhulkanagii qaar haysato, dadkii waa isku socdaan, lama kala celi karo, waa isku Soomaali, waa isku mid. Laakiin madaxweynaha sidee loo qaadanaya, taas dee kolley sharci iyo shuruuc in loo dejiyo u baahan tahay. Anigu waxaan qabaa qof kastoo Soomaaliya meesha raba ha ku dhasho, meesha raba ha joogo, meesha raba ha deganaado, xaq ayuu leeyahay. Dhulkuna waa dhulkiisii, ama dhulkan Etoobiya haysata ha noqdo, ama dhulkan Kenya haysata ha noqdo, ama dhulalkan kaloo xorta ha noqdo, qof kasta oo wuu leeyahay Soomaaliya xaq ayuu leeyahay kaarka inuu qaato. Madaxweynaha hadalkiisii waxaa laga yaabaa, Allahu yaclam, annagu ma ogin qalb macnaha waxa uu ku fekerayo oo qalbigiisa ku jira ku qarsoon ma ogin, laakiin waxaan hubaa sidaan sheega maalin dhoweedba inay jiraan dad aan Soomaali ahayn. Soomaali ahayn waxaan ka wadaa Soomaali, dee Soomaali marka laga hadlayo qofka Soomaali ayaa laga hadlaa. Qofka Soomaaliga ahu waa qof la yaqaan oo Soomaali ah oo qabiilkiisa la yaqaan. Soomaali waa tirsan tahay, ma jirto Soomaali aduu qof Soomaaliya ma dhihi karto Soomaali ma tihi. Annaga dhulkanagii dad ayaa iska sharciyeysto, iska qayqaybsaday ma ahane, dhulku waa dhulkanagii, dadka deganuna waa dadkanagii. Ilaahumaa magac u samaysid, qolaa suntatay dhulkanagii, qolaa suntatay, annaga nagalama tashanin, dad kalehna lagalama tashanin, laakiin dhulku waa dhulkanagii, dadkuna waa dadkanagii. Waxa aan raadinaynana waa in aan helnaa Soomaaliya oo midaysan oo hal dowlad ah oo hal dal ah. Dabcan inta caqliga leh oo wadaniga oo maskaxda leh waa inta ku fakeraysa inuu noqdo Soomaaliya hal dal iyo hal dad iyo hal isku mid. Dee qofkii iska maangaaba wuu isdhihi karaa, wax kaluu ku fekeri karaa. Waa jiraan dad ayaguba ku dhahaya ama anigu Soomaali ma ihi, waxaan ahay aniga halkaasaan kasoo jeeda aniga. Hadda Soomaali ma ihi, qof Soomaali see iskaga saaraysa? Dhalasho kale waad qaadan kartaa, annaguba waan haysanaa dhalasho kale, laakiin aniga waxaan ahaa Soomaali. Adduunka dad ayaa waxay raadinayaan asalkoodii meesha kasoo jeedaan, iyo hadday heli lahaayeen Ayay maaragta ku farxi lahaayeen. Hadda waddankan aan joogo, almost 100 sano ka hor ama ku dhowaad, dagaalkii koowaad ee adduunka, dadku way ka qaxeen, waxay galeen America iyo meelo kale galeen, waqooyiga Americay galeen, laakiin weli xiriir ayay laleeyihiin dalkoodii, dadkoodii way soo xiriiriyaan oo asalkoodii weli way la socdaan, inkastooysan xataa luqadii garanayn. Macnaheedu weli hadduu imaado waddankan, dee sharcigiisuu qaadanayaa, de asalkiisuya kasoo jeeda meesha. Marka madaxweynaha hadalkiisa lababa wuu noqon karaa, qaladna wuu noqon karaa, saxna wuu noqon karaa. Qalad wuu noqon karaa hadduu uga jeedo dadkan Soomaaliyeed oo Kenya haysato iyo kuwan Soomaaliyeed oo Etoobiya haysato, iyo hadduu uga jeedo Soomaali maahan oo Soomaali maahan oo ma qaadan karaan oo annagay noo eg yihiin, laakiin Soomaali ma ahan. Haddee Xasan Sheekh kama saari karo Soomaalinimada, kama u saari karo, sharcigay ku qoran tahay, qofna kama saari karo. Waa Soomaali, waa ina hebel, ilma adeerayaashaya aad degan dhulka, aniga kuwa ila dhashaa qaar ku dhasheen meesha, anigaa tegi kara dhulkii, qof ii diidi kara ma lahan, oo dhulaan kuleenahayo, waa dhulkanagii. Aniga wixii rab ha calaamadaystaan, magacay rabtaan ilaa maa sheegati, laakiin waxaan aaminsanahay dhulkaan dhulkaygiiya, Soomaaliyaan ah, dhulkana Soomaaliya iskale. Hadduu uga jeedo dadkaas Soomaali ma ahan, waa qaldan yahay, waana dembi, waana in lagula xisaabtama madaxweynaha. Isagaana laga rabaa inuu caddeeyo hadallada, inuu caddeeyo ayaa laga rabaa. Hadda ka horna wuu sheegay mar uu xagga tegay Jigjiga uu ka hadlayay, uu sheegay dadkan waa Etoobiyaan. Qofku hadduu qaataa dhalasho Etoobiyaana, wuu dhihi karaa Etoobiyaanan ahay, laakiin dhulkan waa dhul xoog lagu haysto, waa dhul nalaga maroojiyey, laakiin dhul saas looga haraa maaha. Waana in loo shaqeeyaa in dhulkan uu ka xoroobo mar un. Inuu madaxweyne dhan uu waxaas uu ku dhawaaqana kolley wax fiican maahan. Hadduu saa ka wado waayo, hadduu ka wado dad kaloo waxaa jira noo eg oon Soomaali ahayn, sax, way jiraan. Oromaduba maahan Soomaali maahan, waana noo eg yihiin. Waxaa jira qabiilo badan sida Cafarta, waxaa jira kuwo kaloo Saaxo la yidhaha, waxaa jira kuwo kaloo Randiile, inkastoo Randiiluhu ay Soomaali yihiin, asalku Soomaaliya, laakiin ay xaggaas mar hore u qaxeen. Laakiin dadka Kushitiga ku hadla oo dhan ama dadka Kushitiga waa isku egna. Qofku markuu dalka ka soo tago oo dadka dhex galo ayuu arkayaa waxa jira, ma kala garanayso qofkan waa Soomaaliyaad ku dhaaranaysa, wax uu uga bedelan yahay afkiisu ku hadlayn maahane, waa Soomaaliya is leedahay. Xataa afafkoodu waa isfahmaynaa. Indhihii indhaha indhay leeyihiin, afka afay leeyihiin, gacanta gacanay leeyihiin, madax madaxay leeyihiin, fadhiiso fadhiisay leeyihiin, biyo biyay leeyihiin, wax kaste waa isku midaan nahay. Waxyaalo badana yaryara meela xuruufaan ku kala bedelanahay, kasoo qaad meel xa inay ca dhaha, meel ca inay xa dhahaana laga yaabaa, laakiin wuxuu waa isku mid, ama xaraf ayaa ka maqan afkooda oo annaga ku jira. Xaraf isbedelaya, xuruuf in iska bedesho, laakiin macnaha waa iskeenayaan. Libaax libaaxay leeyihiin. Kuwo badanaan aan waraystay, waan weydiiyaa afafkooda, macnaa waxa ay ku dhahaan waxaan. Marka dadkaas waa macquul hadday waddanka waxay joogaan luqadda way baranayaan. Kaa ka wado waa macquul, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya waa isku mid, dalkanagu waa isku mid, dadkanagu waa isku mid, waxna kala celinayaa male. Taasaan aaminsanahay. Qof walba oo wadaniya oo Soomaalinimadu ay dhiiggiisa ku jirtana saas ayuu jecel yahay. Kaarkana ha la qaato, ha la qaato kaarka, qof walba ha qaato.